Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala Almuzaniyu raximah llahu tacaala: baabu ma fi lkalaami aladi yancaqidu bihi الnikaaxu walkhidbati qabla alcaqdi, ay baabu alkhidbati qabla alcaqdi, min aljaamici min kitaabi atacriidi bilkhidbati wa min kitaabi maa yaxrumu aljamcu baynahu. Inta wuxuu ka hadlayaa baabu maa fi lkalaami, ay maa warada fi lkalaam, kalaamka wixii ku soo arooray, aladii yancaqidu bihi nikaax, nikaaxa wuxuu ku guntamayo, iyo wlkhidbati, baabu lkhidbati qabla alcaqdi, intaan caqdiga la gaarin ama doonita la doonay, ama baabu lkhudbati xataa waa dhihi kartaa. Ma'khuuda min aljaamici min kitaabi tacriidi bilkhidbati, meeshaasaa laga soo qaatay kitaabkaas, wa min kitaabi maa yaxrumu aljamcu baynahu baan ka aruuri buuri Musani. Qaala ashaaficiyu: asma allahu tabaaraka wa tacaala annikaaxa fi kitaabihi bismayni, annikaax wataswiij. Marka baabu ma fi lkalaami, ay baabu ma fi lalfaad alatii yancaqidu biha nikaax yuu u jeedaa. Nikaaxa maxaa qofkii markii uu ridayo maxaa lafdi oo la isticmaali karaa? Waxaanu ognahay shaaficiyada calaa wajhi taxdiid min ashaddi almadaahibi tashadudan fi alalfaad alatii yancaqidu biha nikaax aw albeyc wagayri dalika, xataa uu Imaamu Nawawi meelo badan uu ku khilaafay beyci mucaataadka ahi, waxaasoo dhan waa ma ogolo ilaa ashyaa taafiha mooye. Marka waxay leeyihiin alfaadda waxay muhim u tahay liannaha tadulu calaa alridaa fi lqalbi. Calaa kuli xaal, asma allahu tabaaraka wa tacaala, ilaahay wuxuu ku magacaabay annikaaxa fi kitaabihi bismayni, wa humaa annikaaxu wataswiiju. Wadalat isunnatu, waxay tusisay ana alaaqa yaqacu bima yushbihu alaaqa. Wadalat isunnatu calaa ana alaaqa yaqacu bima yushbihu alaaq. Alaaqana waxa weeyaan wixii lafdi talaaq lamid ah yuu ku dhici karaa. Taas hadda waa noo imaan doontaa. Talaaqa wuxuu kala bixi doonaa talaaq sariixa iyo mid, maxaan ku ihaha, kinaayo ah. Marka alfaada oo sariixada ah talaaq wamaa yushbihuhaa waay, saasuu u jeedaa. Marka baabu talaaq ay noogu imaan doontaa. Walam najid fi kitaabi illahi walaa sunati nabiyihi ixlaala nikaaxin ila binikaaxin aw taswiijin. Wuxuu leeyahay ma helin kitaabka Ilaahi, sunada nebiga, nikaax in la baneeyey, ixlaala nikaaxin ma helin, ilaa binikaaxin, ilaa bilafdi nikaaxin aw taswiijin. Kitaabka Ilaahay iyo sunada nebiga markaan raadinay nikaax inuusan ku ansaxaynin ilaa bilafdi nikaax aw taswiij. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa, zawaajne zawajnaakahaa yuu nabiga yihi alayh salaatu wasalaam. Naagtii Qur'aanka lagu nikaaxiyey, zawajnaakahaa bimaa macaka min alqur'aan. Marka lafdi sidaas oo kale, falamaa qadaa Zaydu minhaa wataran zawajnaakahaa. Marka lafdi nikaax iyo lafdi taswiij uu ku yimiday, wax kale nikaax kuma ansaxayo waay. Wاlhibatu lirasuuli allahi sala allahu alayh wasalam tajmacu an yancaqida lahu biha annikaax biman tahabu nafsaha lahu bilaa mahrin, wa fi hada dalaalat calaa an laa yajuuz annikaaxu ila bismi nikaaxi wataswiij. Wاlhibatu lirasuuli illahi baa iskala buuri lafdiga hibada, in wahabat imraأat wamra'ata mu'minata in wahabat nafsaha lilnabiyi, taas waxaa waa min khasaa'is الnabiy sal allahu alayh wasalam.
Marka alnikaax laa yancaqidu bilafdi alhiba ila lirasuuli illahi, tajmacu an yancaqida lahu biha nikaax. Hibada nebiga nikaax waa ugu qabsoomayaa biman tahabu nafsahaa, nabiga naftii, ninkii naagtii nafteeda nebigu u hibayso. Biman buu nikaax hiba ku ansaxayaa tahabu nafsaha u hibaynaysa lahu linabiy bilaa mahrin. Wa fii hada dalaalat calaa an laa yajuuza anikaaxu ila bismi nikaaxi aw taswiij. Marka haddaan hibadii nebiga gaar ku yeelnay, wixii soo haro bani aadamka ah laa budda min lafdi nikaaxi aw taswiij. Wuxuu sii wadaa asoo adkaynayo yaa wuxuu iri intaa horta marka hore waan ogaanay Imaamu Shaafici lafdu nikaax wataswiij. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay yasixu nikaaxu bilkinaaya, nikaax shardi ma aha, taswiij shardi ma aha, lafdi kasta oo nikaax oo ogeysinaya sariix biyuusan ahaanine qariinadaa tusinaysa in nikaax loogala jeedo. Abu Xaniifa saasuu qabaa. Imaamu Maalik Shaafici uu la mid yahay, laakiin wuxuu leeyahay haddii lafdi lkinaaya la isticmaalo oo mallaktuka iyaaha bilmahri lfulaani, haddii mahr lala sheegay alfaad lkinaaya yasixu biha nikaax. Marka saddexdaas madhab iyo wixii la mid ah baa layskugu khilaafay. Marka khuruujan min alkhilaafi, Imaamu Shaafici lafdan lafdi ha dhaafin, ama zawajtuka kada wa kada dheh ama ankaxtuka dheh, labadaas midkood baad leedahay. Wuxuu iri walfarju muxaramun qabla alcaqdi, gabadha farjigeeda cowradeeda in la isticmaalo waa xaaraam intaanan la nikaaxsanin ka hor. Falaa yaxilu farjigii ma xalaal aha abadan ilaa bian yaquula alwaliyu inuu yidhaahdo mooye qad zawajtukahaa aw ankaxtukahaa, inuu weliga yidhaahdo. Dadaa waxaa weye uzawijuka, uzawijuka wacdu bizawaaj waa, laakin zawaaj maa ficil mudaaric. Wa unkixuka sidaas oo kale. Marka waa inaad maadi isticmaashid, zawajtukahaa wa ankaxtukahaa bimahri lfulaani, wayaquulu lkhaatibu qad qabiltu taswiijaha aw nikaaxaha. Marka labadaas lafdiya ugu muhiimsan. Ninkii yihahda biijmaaci alfuqahaa inuu nikaaxiisa ansaxayo, zawajtuka fulana binti fulaan haddii uu yiraahdo, fulana binta fulaan, ninkii zawjkana qabiltu nikaaxaha uu yihahdo, khalaas. Ayib, aw yaquula alkhaatibu, ou dhihi karaa ninkii wax doonayay, zawajniihaa buu iri, warniyahabow gabadhaadan fulaana ah zawajniiha buu iri, fulaana zawijniiha buu iri ninkii. Wayaquulu lwaliyu qad zawajtukahaa, waan kuugu nikaaxiyey. Falaa yaxtaaju fii hada, midkaan uma baahno, ilaa an yaquula zawju qad qabiltu, uma baahno inuu yidhaahdo, liannahu hadalkiisa zawjka waa hormaray. Macnaha midkaan gabadhan igu dar, waan aqbalee, zawjo inay ii noqotaan aqbalee, igu dar buu yiri, waan kugu daray buu yiri, khalaas qabiltu maba dib in loogu laabto ma banaano, ma u baahnaan dhaha, ma banaano ma aha. Ayb, walow qaala qad mallaktuka nikaaxahaa aw naxwa dalika faqiila lam yakun nikaaxan. Hadduu yidhahdo qad mallaktuka, hadduu yidhaahdo nikaaxahaa bilmahri alfulaani aw bikada, waxaa la yihi lam yakun nikaaxan. Qiila waay, yani lafdigan fi saxiixayni buu ku soo arooray, laakiin waxaa la yihi xaadithada hal un bay ahayd. Gabar baa nabiga u timid, naftaydan aan rabaa inaan ku hibeeyo. Nabiga markaa uu muujiyey inuusan doonaynin, nin baa yihi ilaahay rasuulkiisu igu dar, anaa u baahan haddaad xaaje adig ka lahayn. Almuhim, min bayni tilka alalfaad alati waradat fi taswiiji dalika arajul bitilka almar'a qad idhab faqad mallaktukahaa bima macaka min alqur'aan. Marka haddiiba nebiga sidaas u yiriyey, waxa weeyaan milkiga macnaheedi ma aha Raqabadeedaan ku milki siiyey, laakiin waxa weeyaan cismadeedaad leedahay waay. Marxaba. Waidaa kaanat alhibatu wasadaqatu tumlaku biha alabdaan, wuxuu leeyahay haddii hibadii wahabtuka hada shay haddaan ku iraahdo ama tasadaqtu bihi calayka, tumlaku biha alabdaan. Kitaabkaanaan kuu hibay haddaan ku irahdo, kitaabka waad lahaanaysaa. Addoontaanaan kuu hibay haddaan ku irahdo, daatadeedaad yeeshanaysaa. Waalxuratu laa tumlaku. Marka malaktuka nikaaxaha buu diidan yahay, lianna wuxuu leeyahay xurada raqabadeeda lama milkiya, cismadeedaa la milkiya. Fa kayfa tajuuzu alhibatu fi nikaaxi? Marka see loo dhihi karaa hibadii nikaax say uga banaanaa kartaa? Liannahu hibada waxay ay ku aadan tahay wixii oo la wada qaato oo milki ayga loo yeeshta. Naagti ninka milkinayo, laakiin caqdi uu ku banaysanayo yuu leeyahay. Fain qiila macnaaha zawajtuka bay wahabtuka ama malaktuka la mid tahay, qiila faqowluhu qad axlaltuhaa laka aqrabu ilaa zawajtuka wahuwa laa yujiizuhu. Hadday mas'alada tahay macnaha guud waa iska leeyihiin, lafdi kasta inuu ku banaanaatay ahayd, oo ninkii hadduu gabadhii aabbaheed yidhaahdo yaa fulaan qad axlaltu fulaana laka hadduu yidhaahdo, lafdigaas haddii la qaatay yaa aqrabu kaga dhow ilaa zawajtuka haddii la fiiriyo, liannahu budcigeedan kuu xalaalay. Maca dalika wuxuu leeyahay wahuwa ay alkhasmu laa yujiizuhu. Khasmiga wuxuu leeyahay hadduu ninka yihahdo badela zawajtuka bedelkeeda hadduu yihahdo axlaltuhaa laka, waan isku waafaqsanahay inaan ayna ansaxaynin. Marka taas haddaad diiday, malaktuka iyo wahabtuka fii gayri nabiy waa inaad diidaa buu leey, liannahu lafdigii kaga dhowaayey wax kasta yaan isla diidnay, aan isku waafaqsannahay inaan ogolaanin. Famaa cadaahu min baabi awlaa, sidaasuu leeyahay. Laakiin Imaamu Shaafici waxaa lagu diidan yahay markuu yidhahda qad malaktuka nikaaxaha, nikaaxadaas wuxuu diidaa raqabo inaysan ahayn oo istixlaal alfarji bi hada alcaqdi inuu yahay bay tusinaysaa. Marka kalaamkii oo Imaamu Maalik yaa waxa weeyaan yaa aqrab u ah, liannahu hadda lafdigii nikaaxa waa la keenay oo qad malaktuka nikaaxahaa haddii la yidhaahdo, nikaaxi waa la sheegay. Hadihi alqariina saarifa can iraadati tamliik biraqaba. Sidaa daraaddeeda habboon in nebiga alfaadii ka soo wada aroortay, malaktuka, zawajtuka iyo wixii lamida, in la yidhahdo kulligeed hiya tasluxu fi hada albaab, wallahu aclam. Qaala wa uxibu an yuqadima bayna yaday khidbatihi wa kula amrin talabahu siwa alkhidbati xamd Allahi waathanaa'a calayhi wasalaata calaa rasuuli allahi sala allahu alayh wasalam walwasiyata bitaqwa Allahi tacaala, huma yakhtub. Wuxuu leeyahay waxaa sunno ahoo ila habboon an yuqadima inuu hormariyo ninkii oo wax doonayay bayna yaday khidbatihi, gabadhi intuusan doonanin, iyo bayna yaday wa kuli amrin, wa bayna yaday kuli amrin dheh, amar kasta talabahu ou dalbay oo siwa khidbati, doonista iyo doonista waxaan ahaynba labadaba inuu ka hormariyo xamd Allaahi wathanaa calayhi wasalaata calaa rasuuli illah iyo walwasiyata bitaqwa Allahi tacaala, intaas inuu ka hormariyo. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin xamda kathiira tayiba kama yuxibu rabbuna wayardaa. Markuu yimaado allahuma sali calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed, marka uusiikum wanafsii bitaqwa Allahi, saas oo kale. Uma yakhtubu. Yani meeshan waxaa ku soo aroortay khudbat alxaaja. Nabiga caleyh salaatu wasalaam markii wax uu guurinayo ama meel wax muhim ou ka hadlayo, alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina, man yahdihi illahu falaa mudila lahu, ilaa aakhirih. Taasaaba habboonba. Waxaaba muslimiinta ay ku magacaabaan khudbat alxaaja.
Nin kastoo dan leh inuu ayadaas hormariyo. Wa hiya fi saxiixi Muslim. Huma yakhtuba wa uxibu an yuqadima bayna yaday khidbatii kada kada, wa uxibu ayda an huma yakhtuba, huma bacda dalika an yakhtuba. Wa uxibu lilwaliyi, gabadha ninkii wilaayadeeda leh, inuu yiraa an yafcala mithla dalika. Ninkii gabadha doonayay markuu intaan akhriyo oo Ilaahay mahad ku celiyo, uu hanaa ku sameeyo, nebigu ku saliyo, ninkii marka weligahay gabadha laga soo doontayna asna alxamdu lilahi rabi alcaalamiin sidii buu asna u akrinaya. Wa an yaquula maa qaala bnu Cumar, inuu yidhaahdo: unkixuka calaa maa amara allahu bihi min imsaakin bimacruufin aw tasriixin biixsaan. Khudbada horey ku dhex jirtaa, yacni gabadhan waxaan kugu darayaa inaad ku dhaqatid calaa maa amara allahu bihi min imsaakin bimacruuf, Ilaahay wuxuu amray oo gabadha wanaag in lagu haysto, aw tasriixin biixsaan, ama wanaag lagu kala tago, laakiin mana furaaye mana dhaqanayaa la diidaya. Marka unkixukadaas ma aha hadda alfaad taswiij ma ah, waa alfaadii fii khudbati alxaaja ku dhex jirtay. Marka waxaan kugu nikaaxi doonaa gabadhan soo socoto inaad sidaas iyo sidaas aad ku haysatid maca markaa kadib ou zawajtuka fulana bimahri kada uu leeyahay. Ee maaha unkixuka calaa maa amara allahu bihi aan nikaax ee maaha lafdi nikaax oo la riday looma jeedo arrintaas ayada hadda ha ku khaldamin. Ayib, taa waa fahamnay. Nikaaxa in loo dadaalo oo alfaadiisa qofka wax nikaaxinaya in laga saxo yaa habboon, oo waxa la adeegsanaya wax laysku wada waafaqsanya ayba aheenba. Qiilaa qabo iyo madhab fulaana qabo intaadan dhihin, alfaada maxalu ijmaaca ah, lianna mas'ala istixlaal alfarji iyo awlaad in laga ilaaliyo waayo, wax ay ku imaan karta alictiraad calayka fiih. Marka ninka oo isu diyaariyay inuu wax nikaaxiyo, labadaas lafdi zawajtuka fulana bimahrin kada inuu yihahdo, qabiltu nikaaxahaa bihada almahri hadduu yihahdo, khalaas, wax ka hadli kara mala. Baabu maa yaxilu min alxaraa'iri walaa yatasara alcabdu warajuli yaqtulu amatahu walahaa zawju wagayri dalika. Baabu maa yaxilu, hada baabu maa yaxilu min alxaraa'ir, qofkii inta dumar oo u banaan yuu u baab yahay, iyo wa baab ana alcabda laa yatasara, iyo cabdiga inuu naag suriyad ku guur. Suriya waxaa la yihahdaa qofka addoonnimo loo leeyahay oo la isticmaala, suriya la yihahdaa. Suriya waxaa looga magacaabay liannahaa tasuru sayidaha, yani waa ku istimtaaca, waa u khidmaynay, hadduu rabo waa iibsanaa, suriya lagu magacaaba. Marka addoonkii uma banaano addoon kale inuu gato ou isticmaalo sidii sayidkii oo kale uma banaano. Wاrajuli wa baabu rajuli yaqtulu amatahu uu baab yahay, wa hada baabu rajuli yaqtulu amatahu walahaa zawj. Addoontii aada lahayd yaad nin ku dartay, ninkaas maharaad ku leedahay liannahu addoontaadaa iska leh, markaasaa iyadii aada dishay ninkii maharkii, maadaama aad maxalulmahri anta fawadtahu calayh, mahar malihid iyo wagayri dalika. Waxaan ka keenay buu iri min aljaamici lilimaam Ashaafici min kitaabi nikaax, kitaabkaas oo nikaax baabuljaamican ka keenay, iyo wa kitaab Ibni Abi Leyla, wixii Ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan Ibni Abi Leyla iyo Shaafici dhexmaray. Markaasuu wuxuu iri qaala Shaaficiyu: intaha Allahu, Ilaahay wuxuu ku dhameeyey bilxaraa'iri ilaa arbacin taxriiman. Ilaahay guurka qofka u bannaan wuxuu ku ekeeyey afar, oo Ilaahay wuxuu iri: fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathnaa wa thulaatha wa rubaaca. Qolaa waxay yihahdeen mathnaa labo, thulaatha saddex lagu dhuftay, rubaaca afar lagu dhuftay. Subxaana Allah, ninka hadduu iska dajaal iska yahay laa xayaa cindahu. Ajmaca alculamaau ana almuraada bihi ana arajula laa yajuusu lahu asyad min arbaca, afaraa ugu dambayso. Marka Ilaahay In qofkii oo inuu guursado wuxuu ku dhameeyey ilaa arbacin taxriiman, afar inaan la dhaafi karin, xaraam inay tahay. Lianlaa yajmaca axadu gayru nabiy sala allahu alayh wasalam bayna akthara min arbacin. Saas Ilaahay wuxuu u yiriyey inaan qof nebiga aan ahayn inuu afar wax ka badan dumar inuu hal mar cismadiisa ay geli karo. Haddaad mid hore aada qabtay ood furtay, bedelkeeda waa guursan kartaa, laakiin afar adoo isla qabtid wax kale kuma dari kartid. Fankixuu maa taaba lakum iyo sunnada nabiga caleyh salaatu wasalaam. Ninkii intaa 11 naagood watay, nebiga markuu u yimiday wuxuu iri: "Amsik arbacan wa faariq siwaahunna," baa lagu yiri. Marka nusuustii oo dhan waxay isaaciday ninka muslimka oo xurka ah afar naag wax ka badan uma banaano. Haadaa mas'ala oo celcelin u baahan ma ah. Walaayatu tadulu calaa annaha cala alaxraari liqowlihi tacaala: "Aw maa malakat aymaanukum." Ilaahay markuu yihi "Fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathnaa wa thulaatha", waxaa lagala jeedaa dadka xurta ah iyay afar u bannaan tahay. Liqowlihi tacaala "Aw maa malakat aymaanukum" ou yiri ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat ila calaa aswaajikum aw maa malakat aymaanukum. Marka waxaa lagala jeedaa, wuxuu u jeedaa Imaamu Shaafici "Waladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum". Aayaddan waxaa lagula hadlaya dadka axraarta ah, ragga axraarta ah yuu leeyahay. Dadkaas waa dadkay afarta u bannaan tahay, liannahu "aw maa malakat aymaanuhum" markii la yiriyey ayay tusinaysaa in ragga loola jeeda axraarta inay tahay, liannahu laa yamliku ila alaxraar. Sidaasuu rabaa marka inuu yidhaahdo. Uu yihi: "Wa milku lyamiini laa yakuunu ila lilaxraari aladiina yamlikuuna almaala." Marka "aw maa malakat aymaanuhum" hadiiba la yiriyay, laa yakuunu milku lyamiin ila lilaxraar aladiina yamlikuuna almaala. Aw maa malakat aymaanuhum, liannahu hadda aayadda waxaa lagala jeedaa addoomankii ay ragga xurta lahaayeen. Waxuu maal ugu magacaabay lianna alcabda binisbati lisayidihi maal waay, waalcabdu laa yamliku lmaala, saasuu leeyahay. Saas marka ulajeedadiisa waxa weeyaan ragga xurta ayay afar u bannaan tahay inay guursadaan, laakiin addoonkii afar uma banaano ee labayuu ku ekaysanaya. Marka weji dalaalana waxa waaye dadka aayadda lagula hadlay waa dadka Ilaahay uu yihi "Aw maa malakat aymaanukum", walaysa hunaaka axadu yamliku ila alsayid aw ila alxur, saasuu u jeedaa. Qaala: "Waidaa faaraqa alarbaca halaathan tazawaja makaanahuna fii cidadihina, liana Allaha tabaaraka wa tacaala axala liman la mra'ata lahu arbacan. Tanna mas'alo oo mas'alada la xiriirta waay. Marka mas'alada addoon afar ma guursan karo waa qowl jumhuur waay. Addoon labuu wax ku furaa, labuu ku qabaa, laba naag buu guursan karaa, jumhuurtaa saas qabto. Maalik wuxuu leeyahay: "Alcabdu kalxuri yajuusu lahu an yatazawaja biidni sayidihi arbacatan", wa macahu Alawsaaci wa Daawuud wa Abu Thawr min ashaaficiya. Ayib, marka waa ogaatay mas'ala khilaafiya, waa ijmaac ma ah. Markaasuu wuxuu iri: "Faidaa faaraqa alrajulu alarbaca halaathan", haddii dumarkaagii aada qabtay aada saddex kuwada furtid, tazawaja makaanahunna, bedelkoodii wuxuu guursan karaa fii ciddatihinna, ayagoo ku jiro, ciddadoodii ku jiro, you haddana guursa karaa buuri. Oo lama dhahayo naagahaad furtay ilaa ciddadooda ay ka dhammaato naag kale ma guursa kartid, lama dhahayo, maadaama talaaqa baa-in uu yahay uba saddex ku dhacay, naag kale waa guursa karayaa buuri. Laakiin haddii gabadhii aad furtay aad ku furtay talaaq rajci ah oo hal ama labaad ku furtay, intay ciddadu ku jirto zawjay lamid tahay. Hadday midii afaraad tahay naag kale ma guursan kartid. Afartii naag baad min hal talaaq ku furtay, naago kale ma guursan kartid ilaa ciddadii ka dhamaystaan, maadaama rajciyaad ay yihiin. Laakiin saddex haddii lagu wada furo afartoodii, mid kastaba saddex lagu furo, isla markii afar kale waa guursan kartaa. Imaam Shaafici saasuu qabaa. Maxaa yeelay? Lianna Allaha tabaaraka wa tacaala axalla, Ilaahay wuxuu u baneeyey, liman la mra'ata lahu, ninaan naag lahayn, arbacan u baneey. Ninkiina dumarkiisii af saddex saddex ku furay, naag maanta ma haysto, liannahu kuwaas naag uma aho inuu nikaax kale ku guursado mooye, oo weliba nin kale inuu soo guursado ay tahay. Marka wuxuu la mid yahay fi hadihi saaca liman la mra'ata lahu, zawja niman lahayn. Ayib, qaala bacdu nnaasi, waxay yidhaahdeen: laa yankixu arbacan, ma guursan karo, xataa tanqadiya ciddatu larbaci. Abuu Xaniifa, nin hadduu afar naag qabay ou afartoodii min saddex ku furo, intay ciddadoodii ku jiraan ninkii furay naago kale ma guursan karo. Maxaa yeelay? Liannii laa ujiizu, ma u banaynayo ninkii, an yajtamica maauhu, biyihiisa inay ku kulmaan, fii khamsin, shan, aw fii ukhtayni, ama laba walaal. Haddii gabadhii aada furtid, saddexaad gabar ku fushay, walaasheed ma guursan kartid, sayna u dhicin tii kaloo ciddadii kuugu jirto biyahaada ku maqan yihiin iyo walaasheedood hadda guursatay biyahaada inay galaan ma ogoli buu yiri Abuu Xaniifa iyo dadkii qowlkiisa qabo. Haddii kale afartaad furtay oo adiga kaa ciddo tirsanayo oo la malaynayo inay biyahaadii weli ku jiraan, mid shanaad kuma dari kartid. Qultu, waxaan u idhi anoo Shaafici abuuri: fa anta tascumu, waxaad sheegaysaa, low khalaa bihina, hadduu la gaar noqdo oo walam yusibhunna, ousan u tegin, ana calayhina alcidada, ciddaa laga rabaa kuwaas, falam yajtamic fiihina maauhu, biyihiisa kulamayna kulmin, ee fa abix lahu nikaaxa, u bannay. Ninkii khasmiga waxaa layidhi: adiga waxaad leedahay sayna biyahooda, biyihiisa ay hal mar kuwada kulmin shan naagood ama laba isla dhalatay. Waxaad qabtaa buu leeyahay, adoo khasmi oo ila doodaysid, waxaad qabtaa ninkii hadduu naag guursado ou guriga la galo, albaabka isku xiro, kadib hadduu furo ciddaa waajibka, walow yowba u tegin haddiis rabana xataa. Maadaama saas aad qabtid, wuxuu leeyahay ninkaas oo naagtii khalaa bilmar'ati walam yujaamichaa, ciladii ahayd biyihiisa sowsan biyo kale u kulmin meesha ma imaan karaan, liannahu naagtan mujarad alkhalwa bas uu sameey, ma u tegin. Saas hadday tahay, fa abix lahu nikaaxa. Marka ninkii afar naagood inta guursaday, markuu la khalwooday intuusan u tegin iska furay, calaa madhabika waxaa waajib ah markaas inaad u banaysay isla markii afar kale inuu guursan karo, liannahu cilada aad ku xarimtay meeshaan ma joogto. Ciladaada waxay ahayd lianlaa yajtamica maauhu fi khamsi imra'atin aw fi thamaaniya. Maadaama mujarad khalwa ay tahay, biyo ma imaanintan waa u bannaan tahay. Marka adiga intana ma raacino, waxaad leedahay idaa khalaa biha yajibu calayhi alcidda, ciddada idoo ku jirtona laguma guursan karo. Waxaad ku cilaysay in la guursan karina lianlaa yajtamica maau fi nisaain laa yaxilu jamcuhuna. Marka tii meesha waa ka baxaysaa buuri. Waqad faraqa Allahu jala hanaa'uhu bayna xukmi arajuli waalmar'ati, Ilaahay ragga iyo dumarka waa kala gey. Fajacala ilayhi, rajulku wuxuu siiyey atalaaqa wa calayha alciddata. Ilaahay ragga iyo dumarka waa kala qaaday. Raggana waxa waaye mullika aalaaq, naagtana calayha alcidda. Fajacaltahu, adiga waxaad ka yeeshay, yactadu macahaa, Gabadhuu furay inuu la ciddo tirsanayo oo aad leedahay hadduu afartii naagood furo oy ciddadii ku jiraan, naag kale ma guursan karo, ciddadii kula jiraa baad adiga leedahay buuri. Huma naaqadta fi lciddati baad haddana aada isku burisay. Qaala wuxuu ihi khasmigii Abu Xaniifa difaacay: wa ayna? Qultu waxaan idhi: id jacalta calayhi alciddata baad ka yeeshay, rajulkii aad ciddo inuu qaata ka yeeshay, kamaa jacaltahaa calayhaa, sida dumarka aad ciddo ugu waajibisay. Afa yajtanibu, maka fogaanaa ninkii afar naag furay oy ciddadii ay ku jiraan ninkaas? Afa yajtanibu maa tajtanibu almuctadatu min altiibi waalkhuruuji min almanzili? Marka naagihii oo ciddada ku jiray tiibna uma banaano, mana ka bixi karaan guriga. Ninkii furayna ma saasaad leedahay buuri? Oo ninkii naag furay intay ciddada ku jirto tiibni u isticmaalin gurigaad ka bixin maad leedahay? Qaala laa buuri, waxaas ma dhihi karaa, ceeb weeyaan. Qultu: falaa jacaltahu fi lciddati bimacnaaha, yacni inaad tiraahda ninkii ciddadii buu kula jiraa dumarkii oo axkaamulciddo oo dhan baa ku waajibtayna ma dhihin. Walaa faraqta bimaa faraqa allahu jala hanaa'uhu bihi baynahu wa baynahaana ma yeelin, oo ma dhihin alciddatu cala almar'a wa altalaaq cala arajul. Ninkii hadduu naagtii furo talaaqana uu baa-in yahay, wax kaloo oo uu sugaya ma jirtana ma aadan dhihin. Inaad naagtii kala mid dhigtay aad kala mid dhigtayna ma yeelinoo ciddadii uu ku jira yaxrumu caleyhi maa yaxrumu cala almuctadatina ma aadan dhihin buuri. Waqad jacalahuna allahu tabaaraka wa tacaala minhu abcada min alajnabiyaat buuri. Wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici, Ilaahay wuxuu ka yeelay dumarkii afarta ahaay ama dumarkii saddexda lagu furay ninkeedii marka loo fiiriyo abcad min alajnabiyaat, inuu naagtuu saddexda ku furay ou naag ka dhigto guursado waxaa uga sahla naag ajnabi kale ou doonto inuu soo guursado. Maxaa yeelay liannahuna laa yaxlilna lahu, uma xalaal noqonayaan ilaa bacda nikaaxi zawjin, nin kale inuu guursada maahine, iyo wa talaaqihi inuu furo, aw mowtihi inuu ka dhinto, iyo wa ciddatin takuunu bacdahu, iyo markaa kadib ay cidirsadaan. Ninkii naag saddex ku furo uma sahlana inuu ku noqdo, liannahu waxaa laga rabaa fain طalaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrahu, inuu nin kala guursado, ninkaas ama uu furo uu ka dhinto, haddana ay ka ciddo tirsata kadib ay ku bannaan tahay inaad guursatid. Baynamaa naagta saddexda aad ku furtay maahayna, naagta ajnabiga maantaad dalbi kartaa, waa guursan kartaa. Marka naag oo sidaas ninkii ugu fog inaad tiraahdid daraaddeed buusan naag kale u guursan karin xataa ciddada ay dhammaysato, wax la aqbali kara ma aha buuri. Iyo wa ciddatin takuunu bacdahu. Waalajnabiyaatu yaxlilna lahu, way u xalaal yihiin min saacatihi. Hadduu naag ajnabi doonto, waxa waaya ciddadaha kasoo naag banaanoo xaa'il ahoo oo aan nikaax lagu qabin hore baad ka guursan kartaa, laakiin naagtaad saddex ku furtay jid dheer baa loo soo maraya inaad ku noqotid. Marka naagtii naag ugu fogeed aad baad leedahay xaqeeda daraaddeed naag looma guursan karo, taasuu diidan yahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.